Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhda waa 8-da bisha Disembar sanadka 2023. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo maantoo jimcaha, iyadoo barnaamijkan uu yahay kii ugu horreeyey barnaamijyadeena maanta, waxaa ka mid ah: halkee buu marayaa dagaalkii ka soconayay magaalada Gaza? Tirada askarta Israa'iiliyiinta ee ku dhimatay Gaza oo sii kordhaysa. Qaramada Midoobay oo kulan looga harisanayo qorshaha uu wado Antonio Guterres, xogayaha guud, ee ku saabsan qodobka 99aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa kulankeedu uu dhici doonaa saacadaha soo socda. Durbaba Maraykanka oo ka hor yimid sida la sheegayo. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad oo weerar culus lagu qaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo markaa dhoolatus la yaab leh ka sameeyey socdaalkii uu ku tegay Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka iyo Ingiriiska maraakiibtooda iyo saldhigyadooda dagaalka ay heegan galeen, isagoo horey usii kaxaystay Putin diyaarado wata gantaalaha nucleerka. Haddaba sheekadaas waan idiin hayaa. Sheekada kale ugu xiisaha badan waxaan idiin hayaa ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in wax aan la garanayn ay maalin walba la hadlaan maraakiibta kuwa jooga Badda Cas. Ma jiniyo Allah, ma jiniyaa Ilaahay ku diray, ma wax kalaa ku socda? Sheeko yaable ayaan arrintaa iyana idinkaga hayaa, qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, kulan wanaagsan khiyaaray, jimco wanaagsan. Qodobada muhiimka ah ee xiisaha leh way noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu socdaal ku tegay Bariga Dhexe. Socdaalkiisaas waxaa la sheegay in ujeedadiisu ay ahayd in uu ku booqdo wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Dhowr jeeroo hore NATO waxay ku celcelinayeen ninkan waa lasoo xirayaa, dembiilo waaye ninka Putin la yidhaahdo, maxkamadda dembiyada warqad ka soo saartay, waa lasoo xiraa. Haddana shirkii BRICS ee madaxda Jinaha iyo ay ku ballansanaayeen iyo saaxiibada Ruushka oo Koonfur Afrika ka dhacay wuu ka baaqday. Wuu baqayay dheheen, wuu cabsaday, ninkan ma ka soo bixi karo waddanka Ruushka. War sidaas ma ahna, ma u kaadisaan? Haddii Ruushka madaxweynihiisa aad taabataan, adduunkan laguma wada, lamada wada joogi doonee, maa ka fiirsataan? Maya, diyaaradda hala ii cabeeyuu yidhi, diyaaradda hala iisoo, waxaan aadaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe soo Maraykanka ma joogo? Badda maraakiib soo uma yaallaan? Soo waddamada Sacuudiga iyo maxay ahayto Imaaraadka iyo saldhigyadiisa soo kuma yaalaan, iyo Qatar iyo dhulkaasoo dhan? Haa, meeshaa aadaa yidhi. Haddii marka wax la isku hayo halay taabtuu yidhi. Waaya, marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka qoray joornaalka telefishinka la yidhaahdo Euro News ee waddamada Yurub ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay afar diyaaradood oo kuwa dagaalka noocooduna yahay Su-35 ayaa la socday diyaaradda Putin ee Moosko ka baxaysay, islamarkaana ku wajahnayd markii booqashada uu ku tegayay Bariga Dhexe. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay koox diyaarada kuwa dagaalka ah ayaa galbiyey madaxweynaha Ruushka, iyaga ayaa la socday safarkiisii caalamiga ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkana waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay ku qalabaysnaayeen kuna hubaysnaayeen mid kasta afar gantaal oo cirka cirka ah oo markaa loogu talagalay in lagu difaaco madaxweynaha. Waxay sidoo kale wateen gantaalo nuclear ah. Diyaaradda waxaa leedahaa Su-35 aa la yidhahdaa. Afar diyaaradaha Ruushka uu ku dhaarto waayo, noocii ugu dambeeyey ee dagaal u haysto waaye. Diyaaradahaasaa marka afaraa dhinacyada ka socota, midiiba afar gantaalay ku hubaysan tahay. Marka waa 16 gantaal oo qaar nuclear ay yihiin. Madaxweynaha marka safarkiisa haddaan idin tuso khariidada Ruushka, waa geesku u yaallaa. Waa tahay. Haddaba sidaa arkaysaan, Ruushku Meesha geeska uu jiraa waa calaamada jaallaha ah halka ah waaye. Marka diyaaraddiisu halkaasay ka soo baxdaa la leeyahay, waxay soo martay dhankan guduudka ah, waddanka la yidhaahdo Uzbekistan, kadibna waxay soo dul martay waddanka Iiraan ilaa Iiraan geeska kale ay ka timaado. Waxay kasoo gudubtay badda u dhaxaysa Cumaan iyo Bandar Cabaas meesha la yidhaahdo korkeeda ayay kasoo gudubtay, kadibna Dubay ay soo gashay, kadibna waxay usoo gudubtay Sacuudi Arabia, haddana isla wadadaas ayuu ku laabtay. Marka halkaas marka waxaa ku dhow meesha maraakiibta Ingiriiska iyo Maraykanka ay leeyihiin waa ilaalinaynaa Badda Cas, halkaasaan ka ilaalinaynaa ay leeyihiin. Marka wuxuu dhahay aniga haddaan cabsanayo iyo haddaan baqaayaba haddee waa arkaysaanuu yidhi, ciddii wax isku haysa oo Putin rabta inay soo aado ha soo aado taagayn. Marka haddana kaaga daran, markii uu ka soo laabtay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo si fiican la isku soo marxabeeyey, madaxweynaha Iiraanna wuxuu ku ballansaday Moscow iigu imaa uu yidhi. Madaxweynaha Iiraanna Kremlinka lagu qaabilay. Markii lasoo laabtay, arrinta Gaza xoog looga hadlay, hubka ay kala qaadanayaan Iiraan iyo maaragtay Ruushka laga wada hadlay. Diyaaradaha Iiraan ay u baahan tahay waa kuwa hadda marka waardiyeynayay madaxweynaha Ruushka, waxaa la yidhahdaa Su-35 aldhaa diyaaradahaas. Marka ayay Iiraan rabtaa inay ka gadato. Waayahay, marka barnaamijku noo sii socon doonaa, sheeko cajiiba ayaa qeybta dambe kusoo qaadan doonaa. Maraakiibtii Ingiriiska uu u diray Badda Cas mid ka mid ah af labadiiyuu qayliyey, wax aan la garanaynaa nala hadluu yidhi meeshaan, wax aan la garanaynin aan nala hadla, jinniye miya, wax kala miya, lama yaqaano, waa la yaaban yahay. Marka sheekadaas cajiibkaa gadaala idinkaga keeni doonaa. Waa tahay, qodobka kale ee aan u gudbayna barnaamijka wuxuu yahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen askar cusub inay ka dhinteen. Yaa dhimanaya marka? Askaraa dhimatay, askaraa dhimatay. Haddaa maqashaan askari ha suginina, sarkaal lee dhimanayo. Waa sheekada ilaa hadda adduunyadu ka yaaban tahay. Waayahay, Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ay sheegeen askar, laba askari, laba sarkaal oo ka tirsan ciidankooda in dagaal daran oo ka dhacay Khan Yunis ay ku dhinteen. Waayahay, marka waxay leedahay marka Aljaziira tirada waxay ka dhigtay maanta tan iyo markii ciidanka dhulka ay ku galeen ay kaga dhintay Gaza 94. Shalay waxay ahayd barnaamijkii hore 90, kii xalay 92, hadda waxay maraysaa 94. Tirada guud askarta marka ilaa 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday 63 maalmood gudahood uga dhimatayna waa 418. Marka waa sheeko marka aada cajiib u ah oo la yaab la waayo. Waayahay, maanta Qaramada Midoobay oo Jimcaha waxaa ku kulmaya Golaha Ammaanka. Shalay waxaan idiin sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu aada ula hadlay Golaha Ammaanka, uu isticmaalay qodobkii ugu weynaa 99, adduunyada khatara ku jirtaa, waa in dadkan la badbaadiyaa ayuu leeyahay. Laakiin durbaba Maraykankaa sii hadlay inta Golaha Ammaanku aanu fadhiisan. Waxay yidhaahdeen wakhtigeeda lamaba joogo qodobkan iyo waxa kan, adduunyo khatar ku jirtana ma jirta dheh, yaa khatar keeni kara meeshaan, yaa la wareer, yaa la iswareerinayno taaganya. Marka kollay Golaha Ammaanka way fadhiisan doonaan, wixii qorshaa oo kasoo baxa waa arki doonaa. Dhanka kale laakiin waxaan la yaabanay aniga wasiiradii waddamada Islaamka iyo kuwii Carabta ee go'aamada magaalada Riyaad ku gaaray, cunaqabateyntaan jibinaynaa, ee awoodaan ku geynaynaa gurmadka meesha, haa, wixii aawe? Wax ka jira ma jiraan. Hadda waxay joogaan Maraykan, macallinka weynay baryayaan, waxay leeyihin war naga dhaaf, war waxaan hadda dagaal ma geli karno, adduunyadan dagaal iyo qararac ma la rabo, dadkan Carabta masaakiinta Falastiiniyiinta dowlad aan u dhisnay leeyihin. Sheekada marka la yaab kale waxaa la leeyahay, aan idintuso joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray wasiirada Carabta iyo kuwa Islaamku waxay wada hadallo la leeyihiin Ku saabsan arrinta Gaza sidii wax looga qaban lahaa xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka waddanka Maraykanka. Haye, marka waxay marka codsanayaan sidii xuquuqdoodii sharciga ahayd ay u heli lahaayeen Falastiiniyiinta. Waa kuwaan la fadhiya Qaramada Midoobey, way kusoo daaleen. Hadda baarlamaankii waxay baryayaan Maraykanka. Xubnihii baarlamaanka waxay leeyiin: "War waxa kan dagaal tabarteenna maahane, Carab iyo waxa kan Islaam iyo haddaan nahay waana ku ceebeysannahay shucuubteenne. War nimankan xuquuqdooda sharciga, dowladnimadooda hala siiyo, hawshan hana laka dhameeyle." Marka heerkaasaa marka la marayaa. Qodobkaas isaguna halkaa ayaan kaga baxay. Qodob kale muhiimaan rabaa barnaamijka isagana inaan kusoo qaato oo in yar ka iraahdo. Waxaa aada la isla dhex marayaa dad Falastiiniyiin ah oo dharkii inta laga bixiyey oo kastuumooyin iyo surwaallo dabagaabyo lagu reebay oo la leeyahay askarta Israa'iil ayaa soo qabatay. Haddaba aan idintuso marka joornaalka la yidhaha Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London wuxuu leeyahay ciidamada gumaystaha waxa ay qabteen dad rayid ah oo qaxayay, waxayna kasoo aruursadeen xilligii ay dagaalka culus uu ka socday waqooyiga magaalada Gaza madaarasooyinka ama iskuullada halkaa oo ay dadkaa isaga dhuumanayeen. Dad rayida oo meelaha ku dhuumanayay oo dagaalka ka baqayay ayay inta soo aruursadeen ee dharka ka bixiyeen. Markaasaa miidiyahooda waxay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin waa Xamaas oo lasoo qaqabtay, qaar waxay leeyihiin war Xamaas ma ahna, waa dad rayida. Marka Xamaasaa marka war soo saartay, waxay leedahay falkaas waa fal argagixiso waaye. Dad masaakiina oo qaxootiya oo qaxaya in inta lasoo qabto dharka laga bixiyo, surwaalla lagu reebo, taas dee wax dagaal ma ah, Xamaasna ma ahana yidhaahdeen. Xamaas waa la yaqaanaa, nimanka Alyaasiin wata waaye godadka ku jira ee imaada. Xamaas dadka masaakiinta meelaha ka gurubsateen Xamaas ma aha. Marka arrintaas iyaduna aadaa loo hadalhayaa, miidiyaha aad bay uga hadlayaan, laakiin waxaaba isku khilaafsan miidiyihii Israa'iil. Qaar waxay leeyihiin waa dad shacaba oo masaakiina, qaarna waxay leeyihiin waa ciidamada muxuu ahaa Xamaas oo lasoo qabtay. Qodobkaas isaguna intaa kaga gudubnaanaa. Qodobka kale ee muhiimka ah, Maraykanka waxay sheegeen dagaalka lagu hayo dalka Ciraaq gudihiisa inuu soo kululaanayo maalmahan. Maalin hore ahayd markaan ka hadlaynay saldhig military oo layidhaha Caynul Asad in qiiqa laga bixiyey. Hadda waxaa la weeraray safaaradii weyneed ee Maraykanka uu ku lahaa magaalada Baqdaad. Maraykankii waa qayliyey, wuxuu leeyahay dowladda Ciraaqay diblomaasiyiinta waa inaa ilaalisaan. Haddaba aan idintuso warbixin Aljaziira ay ka qortay. Hujuum ama weerar dhinaca sawaariikhda ah ayaa lagu qaaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad. Haddaba marka waxaa leeyahay safaaraddii nawaaxigeed oo dhan qiiqa ka kacay, juw gow. Nimankan weliba waxay ku garaacayaan sawaariiqay ku garaacayaan. Nimanka Ciraaq jooga caadi ma ah, hubkii Iiraan oo dhan ayaga si fudud ay ku heli karaan maadaama Iiraan ay xuduud la leeyihiin. Kaatiyoosha iyo alaab ay haystaan, markaasay dhagaha uga garaacayaan. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu xiisaha leh marka barnaamijka aan kusoo gabagabaynaya idiin sheegaa. Saad ogtihiin, Ingiriiska wuxuu u diray maraakiib Badda Cas. Maraykanaa ka wareeyey. Waxay yidhaahdeen waxaan waardiyeynaynaa maraakiibta halkaa maraysa, waxaan ka ilaalinaynaa Xuuti iyo Iiraan. Waayahay, nimankii meeshay tageen. Marka sheeko la yaabla marka hadda maanta aan ku arkay newska, waxaan leeyahay wax aan la garanayn aanala hadlaayay dheheen maraakiibta halkaa maraysa. Fiiri, markabka xamuulka ay halkaa maraya ayaa waxaa usoo gelaya wax aan la garanayn. Kadib waxay leeyihin masaarka aad ku socotid ama meesha aad ku socotid ka leexo, meeshaas ma mari karta adiga, xagga ka leexo. Markaase sidii marka nimankii oo maraakiibta warkii lese u wadwadeen, Ingiriiska ciidankiisii badda ayaa lagu dayay. Hadda cid la hadlaysana ma yaqaan. Maraakiibtooda dagaalka al amra haddaa xagga haddaa isku aada iska jiraan leey. Haddaba sheekadan marka waa sii wadi doonaa. Marka hore qoraalka laga qoray iyo sida ay xiisaha u leedahay bal aan idinla socodsiiyo. Waaya, telefishinka Alcarabiya Ee laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa warbixin aada u xiiso badan qoray. Wuxuu leeyahay ciidamada badda ee Britain waxay sheegeen kiyaan majhuul, wax aan la garanayn, inay amar siinayaan markabka oo ay leeyihiin meesha aa ku socogtid ka wareeg. Badda Cas oo dhan waxaasaa haysta. Waxa ma Yamaniyiina, ma jina, wax yaqaana lama arko. Markay bahalkii fadhiistaan ee kor fadhiistaan oo ay bahalkii meesha codka ka imaanaa isku dayaan, mar wuxuu aadinaa Yaman, mar meel kale, mar dhulka hoostiisa, marba meelou aadaa. Marka waxay yidhaahdeen maraakiibtii kale wargeliyeen kuwii Ingiriiska meesha jooga, waxay yidhahdeen war khataraa jirtay, ogaada, waxaa la soo galaa systemka, waana lala hadlaa. Kiyaan majhuul, kiyaan majhuul af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa wax aan la kaseeninba, wuxuu yahay ma la yaqaano alle. Soo arrin cajiiba ma ah? Marka arrintaas marka iyaduna khalkhalaa galaa leeyahay. Maraakiibtii Maraykan iyo kuwii Ingiriis ee Badda Cas inay Xuutii la dagaalamaan ayaa halkaas hadda cabsi soo food saartay, iyagii iyo kuwii marayay wixii dhan. Ma jiniye Ilaahay uu soo diraa meesha jooga, ma wax kalaa jooga, yaa yaqaan, waa la yaabaya. Haddaba barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Jimco wanaagsan mar kale. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.